Kalmac, maxaa moobilkaaga mashquulka ka dhigay? Maantoo dhan baan kusoo qaraacayay.
Hadduu moolkayga mashquul yahay, moolka miyaan anagu lahayn? Maxaa kaa qaldan? Waxa maanta kaala hadlaya adigoo daaye madigadiisa maamulkan iyo waxaan istaahil.
Alla wayey, maxaan sameeyaa? Markastaan afkayga isku xidhaye. Qalbi, sidaas igama aheen, maamuligama ahee. Hinaasunbaa arrinkaas iga keenay, iga raali noqo. Ee waxaad ii sheegtaa horta, ma ka soo fikirtay arrinkii?
Waxaa tayara balaadamirka anoo wax walba kuudhi bay soo taagantahe. Waaba yaaba, tan maba qusanaysabe. Iska daa, ila meeraysan ku xidhayaa. Qalbi, waxaad samaysaa iminka hooyo ay timaada igu tidhi kaala cashee, waan casho tegi doonaan, annaana kula soo hadlay, jawaabtana anaa ku siin doonaa.
Haye qalbi.
Hooy, deeqadii meeday?
Hooyo, mar horaa la diyaariyee. Meeday Istaahil? Soonigii mar hore ku yidhi u gur. Sug hooyaan kuugu yeedhe. Naa Istaahile, Istaahil.
Hee hooyo.
Naabalkaale hooyo, halkan soo fadhiiso. Oo qadadii meeday hooyo?
Hooyo, inantii baanu diro, waata la soo wado.
Haa, oo hooyo, adigu maalmahan maxaa kaa siiya? Waxbaa kaa yara khaldane.
Hooyo, waxba igama khaldana.
Sibaad u yara murugaysan tahay hooyo.
Haade, inantaadeer maalmahan jacali waxaan loo jeeday iyo in yar la sheekaysigiisa ayay ku jirtaayo ee waana kibirta maamo.
War bala'aan manaa la hadlaya inantii. Hooyo, maxaa kaa khaldan baryahan?
Waxba hooyo igama khaldane, maxaa dhacay?
Hooyo, waa anigii hore kuugu sheegay. Jacayl iyo baabkaa hooye ka bax. Wax laga dhammaan kara maaha, gurigiinna ha ku deeqo. Hooyo, dantaaduna kuma jirto, waxbarashadaada iyo gurigiinna ku ekow.
Haye hooyo.
Wallaahi bilaahi, inantaadaari jacali kutubkaas hadday gasho way maqlaysaaye, waan gogoynayaa.
Ord iminkana inanta qadada la soo qaad.
Haye waaye hooyo.
Xanan, ii war.
Khayr.
Wax casho mi taalaa?
Maya, wax cashihii ma taalo.
Haye waaye bal. Maxaa sameeyani? Waxay gurigan bilacshada iska daa, beebikaash tadareed baan wacanayaa.
Alla waa Kalmac, waxaa laga yaabaa inuu jawaab fiican isiinayo. Anigii maantao dhan sugaye. Alla ilaahu khayr ka dhig. Halow Kalmac, ii waran, see tahay?
Alay.
Haye xaaji, waan soo socdaa.
Haye waayahe, waan ku sugayaa.
Haye waaye.
Haye Fiima, waa soo garaadee, ma wax dhibaa jira? Anoo shaqadii joogan si deg deg u yimid.
Xaaji, waxaan kuugu yeedhayaan rabay inaan kuu sheego. Inanteennii Istaahil ayaa sun cabtay.
Ma Istaahil baad sumaysay? Oo Istaahil maxay isku sumaynaysaa meesha yaalla?
Ina yar jacayl ay u qabto awgii ayay isku sumaysay.
Allah, miinantini baad leedahay jacayl bay isku dilaysa iyo inay yaroo waxba ahayn.
Haaya, arrinku waa sidaas. Adiguna ha nagu adkaynaya inanka yara inanteennu jeceshahay. La hadalo, waxaad ku tidhaahdaa inanta naga soo doon.
Haye, haddee saas tahay balcanaan la hadlayo, waa saxe, anaa u sheegay.
Waayahe, ha isdheelsane, adiguna intaa iga soo dhammee xaaji.
Haye Fiima. Imika waxaan ka fikiro meesha ma taagnee, waa inan garaaca sida ugu dhaqsaaba inankan la sheegayo.
Halow.
Haa adeer, ma fiicantahay?
Khayr waayana.
Adeer, waa Istaahil aabaheede.
Haa adeer, iska waran.
Adeer, waan kuu fiicane. Adeer, arrin baan kaa lahaaye.
Waan
Ma ii iman kartaa?
Waayahay adeer, waa arrin sideeya bal.
Cajiibsanida duniya eedo, iminka gabadhaas wayna khiyaami lahayd, mana aanan dareeneen, uurkana lagama dareemeen. Waayo inankayga yara miskiinka Kalmac way khiyaameyn lahayd, ilaa anagu waa niyajibi lahayn, waanan faraxsanayn. Waxaan islaa inankaagi labaad ilmo labaad buu kuusoo kordhinayaa. Ee wakhti fiican baad noo sheegtay naagtaa beenteeda. Isagu imikana aanu yeedhee halkay ku maqantahay ku soo raagtay. Nayaa Xanaaney.
Haa-ida, gabadhan gabadh la isku halayn kara maaha, gabadh la aamini karana maaha, waayo waxaad ku garanaysaa ilay naag xun tahay. Reerka dhali dibigumay soo daba hadal, meela ka timidna mooyideeda.
Wallaahi maalinkuu keensaday naagtaa waaban ka naxay, waayo guurka qaarna waa lagu farxaa, qaarna waa laga naxaa. Markaa naagtan munaasib kumabay haynba Kalmac.
Haa wallaahi waa runtiin, baleega ilaa xiligaasay maqan tahay, caddaynsa inay beenaley tahay, balse waanu yeedhay. Nayaa Xanaaney.
Hee hooyo.
Naa waxay hey hooyo, maanaxaan kuu fadhiyan jawaabkaa sugan adiga, mise waxba tilmahayso beenadey baa tooti lagu sheegee?
Horta anigu ma jeclayn arrinteenu ilaa ay barta inay soo gaadho. Way dhici karta inaanad ininkiina ila jeclaan, waayo dabaqada hoosaan ka dhashay ama reer aan waxba haysan, laakiinse ismaan lahayn ilaa heerkan bay ku odhan doontaa hooyada ama sodohda uur melhidoo beenley baa too been baad sheegaysaa.
Wala maxaad meesha qiiro la soo taaganta? Anaga qiiro meesha noola soo taagnaana meeda jawaabta lagaa sugayey? Kan jawaabta lagaa sugayey dee.
Ma garanayo waxaad ka sheekaynaysa wallaahi, laakiinse maanta waxaan caddaynayaa cidaad adigu tahay, wejigaaga dhabta ah iyo inaad tahay beenaley dadka isku dirta.
Allah, naagtu ma waxay khashifi doonta ilan anuu kula taliyey beenta, laakiin si cid iyada aaminaysa ma jirto. Reerku aniga ayay aaminsan yihiin.
Markii hore baana qiir mas-uul guursaday.
Tahay.
Dumaashi, mad ila hadashay?
Haa, maanta dhan baan kula hadlayay.
Kumaan maqlayn, dumaashi.
Waa caadi, dhib male. Ma fiican tahay?
Haa dumaashi, waan fiican. Hooyayga waran?
Wallaahi hooye way iska fiican tahay, halkeedii bay ku noqotay.
Waan ogahay, maanay soo noqonayn?
Maya, ma soo noqonaysa, halkeedaasay iska joogaysaa, maadaama qurbuhu aad ugu wanaagsan yihiin dhanka caafimaadka.
Inta islaantu joogto ninkani ka xisoon jiray. Haa, sax, waa runta.
Haa, alla waan hamsaamay, waan degdegay, shaqadii baan ka hamsaamay. Waan kusii salaamay dumaashi. Armuu.
Cishqigu armuudii hal jacay naftayda duugashada. Hadduu cilmi duugta dhigay armuu anaygu daraa.
Eeyaadna.
Hee Maxamed Deeq.
Naa guriga maxaa ku dhigay? Tii ku keensatayba way tagtee.
Gurigee baad ka sheekaynaysaa naa?
Kanaad dhex taaganta jaareedaad ka tahay.
Naa adigu xaggaad igala hadlaysa? Adigii baa socotay soo galeetiyey, xaggaad igala jaan qaaday?
Maanaad socotay igu sheegaysa adoo mii ka yimaadee jaareedii xumiye reemiyadii.
Naa dhegaysadee, safantii miyigu weli kamabay goyinbe.
Haa, adiga laftarkaagan socota kugu sheegaya. Maxaa gurigii hooyadaa ku diida? Guryaha reeraha ku dhigay jaariyad waaba shaqo way shaqaysanaysaa.
Bisiga bisiga, na waxay guriga buuqii qayladii waxaan ka baxayaa. Maxaa albaabadii isku qaraacay? Talo gurigii macol baa galay, basugaan soo eegee. Waryaa Kalmac, hooye, maxaa dhacay?
Hooyo, istaal baa xanaaqday, way duday.
War inanta maxaad ku samaysay?
Hooyo, naagaanan garan ba masajiisu qorto, masajkaas moolkii ku aragto way ka xanaaqday.
Waryaha, naagii cala lahayne, orodoo ka daba tago inanta soo celi, waa naagtii guriga lahayde, innaga ayaa banaanka laynoo tuurine.
Haye hooyo macna, iminka labisana waan baxayaa.
Na maxaa xaafadayda, hooyadii, heerka iyo baddayda ku geliyay?
Naa maxaad wadaan?
Haba istaahil baan iska waraysanna, wixii ku dhacaa baan weydiinanay.
Naayaadha, wax maydii sheega, buuqu ma baahniye, mid waliba dantaada raaco. Istaahillo way soo noqonaysaa, Kalmac baa soo celinaya.
Oo naagtani anay rabtay inay gacani qaado. Walle naagta waxba baa kasoo guuxaya, waan la gurinaya, laakiin hadarti waa miskiine.
Alla hooyo, maxaa kugu dhacay bisinkee?
Hooyay bannee, ma hadli karayaan, ku dhaafe.
Hooye istaahil, ila hadal, maxaa kugu dhacay?
Hooye, Kalmac waa qof xun. Anoo jecel oo xaaskiisa ayaabuu naagigu dul wadaa. Maanta u darnaydo anaa indhahayga ku soo arkay.
Hooye, ma hubtaa gabadhu inay tahay gabadhiina kula sheekaysanayay?
May hooye, anaa huba ee ninkaa dib damboo nugu noqonaya ma jirto. Wixii igu dhacaba waan iskaga adkaysanayaa, jacaylka xitaa waanu adkaysanayaa hooyo.
Allah, walaashii Istaahil maxiloweysaa ku dhacay? Istaahil walaal, maxaa kugu dhacay?
War hooye, garan maayo, inantu iyada ooyeysa ii timi, waxayna tidhi ninkii ii qabay isagoo i khayaamayaan ku qabtay.
Oo kaale hooyo, inanta sidee usoo dudaa guriga u timaadaa? Mideeda kale, inanta markaa ininka siinayseen oo inanka miydaan iska hubin?
War hooye, maxaanu ka hubinaa iyadaanu ninka ka kari la'ayne?
Oo inanta haddii ininka iska jecta markaa miyaa iska siinaysaan? Iminkan balwalkaasi ka gurta.
War bal hooye, iga aama, adna qaylaha igu darine. Waxaan sameeyo garan maayo, inanta aabaheed ha u yimaado.
Maxaa dhacay? Maxaa dhacay Fiima? Waxay buuqii qayladan guriga ka jira. Fiima, maxaa dhacay inanta looyeysa?
Bal waatana weydiiye inantaad waxay la ooyeyso.
Istel aab, maxaad looyeysaa? Kugu dhacay?
Aabba, intaan ninkaa gurigaa la joogay nin xun buu haa. Marna wuu igu qaylin jiray, marna wuu iba maagi jiray. Waan iskaga dulqaadan jiro, xaaskiisaan ahay, gurigaan iska joogi jiray. Laakiin maanta u darnaydo wuxuu bilaabay inuu keeno sheeka dumar. Wuxuu bilaabay aabba inuu la sheekaysto naagu i khiyaamo.
Walle ninkaadu ma taasuu maanta kugu sameeyey?
Waxaasoo dhan idinkaa ka dambeeyey. Maalinka inantaar la aroosi haddii anigii maqli leedeen, waxaasoo dhan may dhaceen.
Wallaahi garan maaye, bal waxay noqone isagii baan la hadlayaa balisu.
Aabbo, iga raali ahaada, albaabka furma soo yara dhaafay, ma soo yar socon karaa?
Allah, oo intay nataada yartaa doonta ka soo hesho guriga ka soo eriday ayaa indha adeegaaga waxa doontay noola imaansaa.
Aduu maxaad ka hadlaysaa? Waxaad ka hadlaysa garan maaye, balse wixii meesha ka dhacay maad ogtahay?
Waxaan ka hadlayaa anaa kuu sheegaya.